Ilmaadeerayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara magaaladaydii aan aqaana ee Hargeysa, deg deg ha laygu celiyo.
Wararkana soo gaadhay hoose waxay sheegeen in Rayaan Bajaaj qofka ay
Dadka Kenya jooga, dadka taageen, waxaa leeyahay war Ilaahay ka cabsada oo dadka ka daaya waxa aad ku sameynaysaan, way ku dhiman karaane.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayay waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo, laakiin anigii ayaa normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba lug.
Dadka ama xanta ama xamxamlaynta wax la yidhaahdo. Wararkana soo gaadhay hoose waxay sheegeen in Rayaan Bajaaj qofka ay doonto ay rogto, ka ay doonaysana ay qalibto si toosa. Laakiin miskiinka oo shalay Soomaaliya ay ku faraxsanaayeen oo xaaskiisii hore, waxaana ciyaar maaha, waa seen ku badbaadinaa waxa wiilkan, seen aan filinkiisa ku qabanaa gacantiisa, waar wiilkan sideen ugu dirnaa magaaladuu ka yimid Hargeysa isagoo nabada, hadhow ha ka rogtaanba xaafaddu ha tagtee, sideen wiilkan ku badbaadinaa inoo soo ooyeedhi Soomaaliya iyo badbaadiya isagoo Isaaq ka soo jeeda. Arrinkan uu Qamar Suugaani ka soo hadlay ee uu leeyahay hallay badbaadiyo, arrinkani ma been buu kula noqday mise waa arrin runa? Hargeysaha laygu celiyo uu leeyahay, ninkan seen ku badbaadinaa, mise waxaa leedahay filinkan waa been oo waa musasal? Maxaad u aragtay markaad aragtay muuqaalka uu soo duubay? Maxaad malaysatay?
Horta Ilaah baa inaga og wixii jira, waa ta koowaad.
Waa gartay.
Talabaadna horta Qamar Suugaani ma ee ka nin bareenkii waxaa sameeya, waa nin degan inta badan inaad aragteen mooyaane.
Horta xaqiiqada Ilaahay unbaa garanaya, Ilaahay baa garanaya xaqiiqada, anagu ma ogin, laakiin qof dhibaataysan buu egyahay. Inantaa hore siday u sheegtana weeyaan, ninkani ma aha nin prank iyo dhacdhaca, waa nin aada iskaga degan. Waana arkaysaa muuqaal ahaanba dee waad arkaysaa inuu qofkii uusan moral caadi ahayn, timihii way ku baxeen, sibuu u rafaadsan yahay. Marka waxaan odhan lahaa dhammaan Soomaalida, ayadoon qolana la oranaynin, ha loo istaaga inankaa, ha lasoo xogagaalsado arrintiisa, hoosa loo eego bal dhibka jirta iyo dhibaatada haysa ilaan Soomaaliyay buu yidhi, waa arrin weyne, inanka arrintiisa hoosa loo eego isagoo reerkoodii iyo cid kale aan lagu eegeyn.
Horta wallaahi laba siba way noqon kartaa. Aniga raygayga dee markaan daawaday clipka soo duubay, horta mar waxay noqon kartaa dee qof rafaadsan oo dhibaato ka muuqato oo meeshuu taagan yahay, siduu u hadlayay bay ka muuqataayo, dee wuxuu u egyahay qof dee dhib haysato. Dee sina way noqon kartaayo waxa weeyaan social media hana rumaysan hana beeraysintii weeyaan, oo laga yaaba inay prank noqoto, laakiin dee qof fudud oo sidaa dee Qamar Suugaan u fududiyo umaan malaynin, umanaan aqoonin, umana arko. Laakiin maxay ahayday, mana odhan dee maxay ahayday Somaliland ama magaaladii maxay dadkaygii maxay ahayday layga beeray oo dee badbaadiya Soomaali buu, fanaan Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi. Taasaa horta waxay tahay meel weyn bay naga taabanaysaa Soomaali haddii leeyahay meel kastoo la joogaba. Qabiil marka laga yimaado, waxa weeyaan maxay ahayday magaca hadda Soomaali.
Qamar Suugaani wuxuu yidhi Soomaaliya ay badbaadiya, qaabkeen ku badbaadin karnaa wiilka walaalkeena?
Inaadan horta Waan salaamayaa dhammaantiin. Wiilka walaalkeena horta waan u ducaynaynaa oo wixii jira horta waa sidii hore loo sheego, Ilaahay bay nagu og. Laakiin in adeer anu Nairobi baaban kasoo boodsanahayba. Qofkii koowaad maaha, kii labaad maaha, kii saddexaad maaha. Marka ugu horeysa horta Qamar Suudaan in laga tego, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay tahay Ilaahay baa nagu og. Horta taa waxaa looga fadhiyaa reer Nairobina in adeer ka kacaane waxaan dee waxa weeyaan ceebtan ay ka dhiidhiyaan. Waayo waa dad Soomaaliyeed dadkan dhibaatada loo geysanaya, waa dad Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Dee waa qof walba meeshuu joogo cambaarta ku taallaa, qofka kalena way ku taallaa. Marka sheekada horta waxaa looga fadhiyaa reer Nairobi inay iska beri yeelaan oo haddii waxaasi jiraan in adeer layska daayo, haddaanay jirin ay iska beri yeelaan. Taasi waa taas hore Nairobi oonu dirayaa baaqaas. Ta Qamar Suugaani in adeerde wuxuu yihi Soomaaliya buu yihi, qabiil muuna soo hadal qaadin, waana fanaan Soomaaliyeed. Qof anuu saa u fudud oo yacnihii baraangiyo hore samayn jirin kumaan ogeyn. Marka waxaan leeyahay dee Soomaali waxa weeyaan dhiiglaan laguma ogeyna inankaa sidii loo soo badbaadin lahaa, ama Hargeysa ha la keeno, Hargeysa waa wadankiisii, Muqdishona waa wadankiisii, waa wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed af Soomaaliyeedna uu ku hadlay.
Waxaan leeyahay kola wiilkaas miskiinka meesha laga soo jiido, qabiilkiisi masaakiinta uu ka dhashay Garxajisna waxa waye halkaas filimba la ordiyaan. Marka dee Soomaali kacdo wiilka, aad buu rafaadsan wejigiisa rafaad saida.
Okay, Ali, okay, waayahay. Ma runba arrinkani? Ma runba gabadha way kala tegeen baa la yidhi, islama joogaan hadda, islama deganaa oo gabadhu iyadaaba raadinaysa. Ma runbaa filinkan mise waa qalad oo wuxuu sheegayaa khamri iyo wuxuu ka dhargoon jaadkumu ka dhargay, waxan waa sakhrad oo dadka been buu sheegayaa? Ma rumaysatay markaad eegtay indhihiisa?
Haa, horta anigu waan rumaystay oo Khamar nin fudud kuma ogeyn oo prank iyo waxyaabaha sameeya. Waa nin degan oo afgaaban sida la yaqaano. Marka anigu waxaan isleeyahay arrinkaas 100% inuu run yahay, ma garatay?
Ah, okay. Maxaad ku otanaysaa marka? Ma Soomaaliyada badbaadisa mise Isaaqadii soo badbaadiyo?
War Soomaali waa hore kala tagtay, Isaaq waa soo badbaadsadaa ninkooda ninkaas.
Horta baraankina way noqon kartaa sheekada, waa tii Jabuutiga uu ku sameeyey oo kale, sidii oo kale unbuu u hadlayaa. Laakiin ani Soomaaliya maadaama buu yidhi, waxaa lahay Soomaaliya oo dhan ha u kacdo, Hargeysa ha laga soo dejiyo, hana la dabiibo, inka Qur-aan hala saaro, Ilaahayna ha caafiyo.
Waad mahadsantaha walaasha.
Horta fanaankaas Qamar la yidhaahdaa waa fanaan Soomaaliyeed, wiil qabyaaladay Soomaalida dhan way arkaysay. Halkan fariin waxaan uga diraya aniga weliba si gaar ii xanuujiyey, waa in abtigay, waa faamilka hooyaday buu ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay ree abtigaan fariin u diray, waxaan leeyahay wiilkaas soo kaxaysta, Soomaaliya iskuma jirto, mar horaa la kala tegay, wiilka soo kaxeeya oo Qur-aan saara. Dadka Kenya jooga, dadka taageen, waxaan leeyahay war Ilaahay ka cabsada oo dadka ka daaya waxa aad ku sameynaysaan, way ku dhiman karaane.
Wiilka waxaa tidhi gabadh hore ay nabsi ka galay, wuxuu ka galay ma jirta. Horta inta ugu horreysay buu nabsi ka soo galay wiilka fanaankan sheegayo. Sixirna haddii Rayaan sixirso, inantu waa inan, waa qof dumara, anu dumar laan baan ahay. Adduunka dhan bay sirxan laheed oo waxay ka kici laheyd meesha yare soo fadhida kariimada ku qadqadayso lixdankaba halkaasay ka kici laheyd. Wax sixir la dhaha ma jirto. Dad baa dukaamo waaweyn iyo adduun ku haysta, dadkaasa la afgadin lahaa oo dhulka lagu simi lahaa. Sixir ma jire, waa quraaradda, indha quraaradeed buu ekaa. Runtii haddii la sheegayo oo Ilaahay laga baqayo, indha quraaradeed buu ekaa huuna. Qof indhiisu taagtaagayin buu ahaa. Qofka wax sirxaya maba is ogaadaba, isagoo dhaadhaano ciidda walaaqanaya dadku arkaana dadkooda u gurmadaan. Laakiin ninka waa nin soo taagno le hebel hebelna ciidda heb. Wax sixira uma arko, waa cabitaan.
Uu ka dhargay Markaa khamri uu ka dhargay.
Reerkiini inta isku soo daldalaan bay dhahaan waxbaan la sarxaa. Imsaa ka soo dhoofay oo Yurub jooga, imsaa dukaamo ku haysta. War Kenya ha ceebanina, waa wadan dad leeyihiin. Wadanadiina waa inta soo rogtana qof walba leeyahay waa laysoo sarxay intuu wadan qalaad imaado. Wax la sarxay huuna ma jirto, mana aragno wax la sarxay. Inanta yara miskiinta ee shaqaysanaysana afka laga daayo ee uurka uur leh maxay ka sarxataa? Isagoo af ilka ruuraada buu iimiyey ee nin ka soo saartay meeshaan soo fadhiisiyey. Aga war dadka iska dhaafa, wax la sarxay ma jirtay. Waana nin salaamaya huuna sixirka Soomaalida iyagoo qalalana haysta jeebkooda ololaya korona waa la sarxay.
Waad mahadsantahay. Waayahay huuna, aad baad u mahadsan tahay.
Ugu horeysa waa idin wada salaamay. War bal aam hooyo. Aflagaadadu reeban. Quraarad baa ka dhex hadlasa iyo waxaa gabadhaasi sheegaysaa. Waxaanu aflagaadaan u arkaa inankaas inan rafaadsan buu ekaa. Haddii laga daba tago maanta fideogiisii, hoy iga xisho bliis. Markaas anigu waxaan odhan lahaa, war ninkaa reesh Xisaaq ha u gurmadaan. Soomaali way kala tagtay. Reesh Xisxaaq ma aha dad loo baryi karo. Fanaankooda mid iyo laba ku filan. Marka waxaan odhan lahaa, war ninkaa ha loo gurmado. Ciddii sixirtaba asagay sixirtay. Ninkan intan wuu ka sharaf badan yahay, qof baraanka sameeyana wuu ka sharaf badan yahay. So si yaroo fududna maaha fanaan meelaha ka hadhadli kara. Hayaa bajaaj ninkaa haddii runta laga sheego, ayadaaba bahdishayda oo TikTok keentay oo sharafta ka xayuubisay. Haddana anu waxaan odhan lahaa ha laga soo kaxeeyo Nairobi. Reesh Isxaaq maaha dad tuugsanayo dadka loo dawara maaha. Dad Ilaahay wax siiyey, fanaan iyo labiyo ka badanna way kaxayn karaan.
Waayo walaasha, aad baad u mahadsan tahay Xamda.
Koley saani arkarto videoga maanta dhanaa lagu soo sheergareynayay. Qiyaas ahaanteyda, mariish ahaan u hadlaa fikradeyda. Ninka waxaa maqlay inuu Muuse Bixi isdagaaleen, uu siduu ku tagu raadinaya Somaliland. Marka hal fariin baan u dirayaa Kenya: anaa ku dhashtay, anaana joogo. Ma nala sixro anaga? Ma intaasoo dadoo malaayiin oo hantiyaasha adduunka haysta maa la sixro? War sixir ma jiro, magaalada naga haleelina, wadankana naga haleelina.
Sixir hadduu jiro, meelihin buu sixirka buuxaa. Ee ninka daraas horta bisha hore meel markii laahay ilmaha loo dhalo uur oo iskaankii wixii baas arkay. Haddana maxay tahay brankan kale oo waa la isixir? Niyo haddaa aragto Muuse Bixi inuu ku cafiyo, adeer iyo cafi dheh, ceeb maahan. Uu ku cafina, video yar u duub oo ammaanays, ammaantuu jecel yahay, wuu ku daynayaa. Laakiin khayl khayl ah, waa la isixir. Markaa guursanaysa sixir maa ku jirta? Waa may. Waxaad u guursatay maskaxdaada way joogta niyo. Laakiin naga daa, fanaan baa ahayd. Nin walba, fanaan walbana waa la yaqaanaa. Reera balwad waay. Balwadiyaa waxay ka tustay sixir. Wax la sixraaba yaraatee ma jirto. Nooca la sixrana ma tihiin. Malaayiin baa taajirin ah, milyoneers ah Kenya joogo, aan sixir xataa weligood ma arkin oo taabanin oona maxaa la sixrin. Maxaad lagaa sixri aniyo? Arwantinga ku dhihi lahaa waxay tahay, hadduu qarashka dhammaaday, Kenya waxaa qarash, Kenya waa adag tahay lacagteeda. Haddii qarash ka dhammaaday, in adeer si tartiiba qurux badan u imaaw TikTok, dheh: "Ilma adeeryaal, game halii ciyaaro." Isaaqoo kaca, fariintan iga gaarsiiya. Muuse Bixi ha iska kii cafiyo. Muuse Bixi quruxo, haddaa ammaanta wuu ku cafinaya. Laakiin Kenya sixir ah habaana aniga ma ogolno. Kenya anagaa degan, nalama sixro, weligeena sixirna ma arkin. Dhagaxshooda dee waxay midda kale ku darsada, Kenya waa dhul Daarood, cida ka talis waa la yaqaana. Sixir anaga ma naqaan. Waxaa jooga sheekhyaasheen, qof walbaa ku nool. Laakiin qof walba markuu baasha ku adkaato, nolosha ku adkaato, waa la isixir. Kii dhoof rabo wuxuu dhaha waa la isixri, kii nolosha ku adkaatana waa la isixri. War anaga maa nala sixro? Ilaahi naga daatee baash calaa shaytaan ku yaali.
Waad mahadsan tahay, Mariish.
Balwadana iska daa, dhayla balwada iska daa. Uur baa lagu leeyahay haddii uurka brand. Mida kale, Sultaanaan waxaa maqlay gabadhu xumeeyey, gabadhuu xumeeyey isheeda ka soo baxday. Gabadhii ku laabo oo raaligelis bixi. Laga yaabo ayada isheeda inay kugu dhacday, waayo uma faraxsanin maalinta guursanis Rayaan. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, oor gabadhaas raaligeli. Ummad badana dulmisaa laga yaaba, dulmigaa ku haystaa laga yaaba. Qur'aan isi saar. Qur'aanka waxaa waa daawo, laakiin qofka qur'aan isi saarayn haddee balaayo walba way soo raadsanaysaa. Laakiin waddankeena naga haleynaniyo, waddanka anagaa qurux ku joogno, balaayona weligeena ma arkin. Wax xataa na fiiriya, waxaa raadina wax dhagax ku ridna aan raadinayna balaanbaxa oo si wax walba u taagana, wax dhagax ku dhufanaa raadinayna. Kartarintaasaa maraynaa. Ka war joojiya dhibka niyo.
Wiilkaas maanta dhan baa sheekadiisa aan dhegeysanayay, leefafka kalena xataa waa ka dhegeysanayay. Nairobi anaa joog, Rayaan Bajaajna anakay daris nala tahay. Marka sheekadaasoo dhanba waa wax baranki, ma fahantay?
Barankiya.
Ha, baranki wey waxaasoo dhan, sheekadaasoo dhan waa baranki. Wiilkaasna wuxuu rabaa suu Somaliland suu ku tago oo ku noqdo oo doonaya, ma fahanteen?
Marka Muusuu ka dhuumanaya, Muusuu is leeyahay sixir markaa waa lagu daayo.
Maya, wiilkaas wax sixira ma jiraan. Kenya anaga 2008-da ilaa hadeertana joogaa. Maxaa la dhahay, meeshana meel wax laysku sixrana ma ahan, ma fahanteen? Marka Somaliland inuu ku laabto rabaa.
Waayahay, walaashay qaaliga.
Marka saas daraadeed oo sheekadan baranki iyo wax loo sameeyo, ma fahanta? Gabadhaasna gabar masaakiina weeya, waxay sixiraysana malaa Rayaan Bajaaj.
Gobanima aad baad umahadsan tahay, waayahay.
Meesha qabiil lagama hadlayn. Gabadhii hadda halkan ka degtay iyo gabadhii horeba wiilka si xun bay u caayeen. Cidna cid may caayeen, cidna may odhan Rayaan baa maxay helay sixirta. Horta waa taasi, waa mid. Labada gabdhoodba Daarood bay haayeen mar malaynaya. Anaa laftarkayga idinla hadlayo Daarood baan ahay, Isaaqna abti u yahay. Xaqiiqada haddii laga hadlo, anigu qabaayil anoon ka hadlayn, Qamar Suugaani qabaylnimo uma hadlayno, Soomaalinimo u hadlay. Haddaad xaqiiq ka hadlaysaan, cuqdad idin hayn, anuu gabadhiiniya idin leh, labadii naagooda halkan ka degay waad edab darantiin. Dadkii horeba sixir bay sheeganayeen, awoodaad kula hadashaan bad weydeen. Miskiinka ka hadduu xidhayo iyo haddaanu xidhaynba isaga ay dhaadeerkiya soo maydan garan. Ka beydho oo ka leexda oo nin la sixro uu yahay, uuna waana nin qaaliya, idinkaana sixran. Haddaan idin leeyahay, adiga qaadsan adiga. Kenyana waa magaalo Soomaaliyeed. Kenya waxa weeyaan waa magaalo Kenyaati. Runta haddaynu isku sheegno, cid cid ka xigtaa ma jirto. Edabdarada naga daaya. Annagu bay edabdara haddii laydinku sameeyo maan qaateene. Edabdara abtigay naagayo xanuunsanaya hadda ii soo saar. Naagta hadday hadlayso, naag ma reexaanad ka tahay adigu? Naagtay haddaysaa ugu dambeysay kamana hadli kartid.
Mariish baa jirtaa, Mariish gabadha Mareex.
Doona Kenya. Yes, kama hadli karti. Anaa naag ogaadeena, anaana uhiinaya Qamar Suugaani shara. Markaa meelaad ka hadasho kuma banaana. Waad mahadsantahay, Suldaano.
Arrinkan Qamar Suudani wuxuu noqday arrin halisa.
Oo la yaab la, walaalayaal. Inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, Qamar Suudani waan badbaadinaynaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan kaloo inii sheegayaa sheeko la yaab leh. Qamar Suudani, haddii arrinkani ay run tahay, Allaha caafiyo. Waxaan kaloo inii sheegayaa arrinkani inay wax ku dhowdahay, kulleyba waxbaa ku mergan, howlo badanna waan ku jirnaa, laakiin dad aan ku kalsoonahay ayaa waxyaabo badan sheegaya. Inay run sheegayaan, been sheegayaan ma kala, laakiin waxaa laleeyahay makhadada bidixda iyo ta midigta mid ayaa wax loo geliyey, isaguna uu sheegi doonaa, laakiin Hargeysa marka la geeyo ayuu wax khashifayaa haddii aan la yidhaah. Waxaan kaloo inii hayaa makhadada bidixda iyo makhadada midigta mid ayay wax ku jiraan ayaa laleeyahay. Qamar Suudani waa xaaladiisa laga dayrinaya. Walaalayaal, wixii war soo kordha isla bartan kala socda. Soomaaliya, wiilkaa waxaa fiican inaad u soo ducaysiin keliya. Haddii arrinkani, haddii dhayaldhayal iyo beenaan ka dhigano magicii Ilaahay inaana been ii sheegayn, inay Soomaali ay noqonayso rogmad, wiilkaasi berri aad arkaysin isagoo ciidda cunaya. Ka fiirsada, Soomaaliyey, ka fiirsada. Soomaaliyey, ka fiirsada. Wiilka aan badbaadino. Macluumaad baan iga keenayaa, arrinkana waa inii soo dhammaynaya haddii aan la yidhaahdo. Qof kasta oo doonaya warbixintiisa inuu la socdo, isla bartanaad kala soconaysa haddii aan la yidhaahdo, iyagoo muuqaala iyo iyagoo maqala xagganaa soo gelinaya.